Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin, walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluhaa, wallahu khabiirun bima tacmaluun baa Ilaahay. Ajashu markay timaaddo ee qofka lagu soo xaadira ayuu mid walba uu leeyahay: Ilaahu maadin yar ii kaadi sidaa oo maxaa soo qabsan lahayd? Saalixiintaan ka mid noqon lahaa, camal wanaagsan baan ka shaqayn lahaa, sadaqadda ayaan la soo bixi lahaa, zakada ayaan bixin lahaa. Markaasaa la leeyahay: may, hadday saacaddu timaaddo cidna Ilaahay dib u dhigi maayo, ogow. Waa la qaaday, qabrigii baa la dhigay. Qabriga markii la dhigayna waa ka odhanaya: rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Qaala kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waxaa la odhanayaa kelmaddaa uu iska yidhiye gadaashiisa waxaa ah xaajis, maanic, aakhiro uu galay, adduunna dib ugu noqon kari maayo. Haddee toole ha ka dhegaysanina baa la odhan doonaa. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahuu, buuhi Cali bnu Abi Taalib. Dadku way hurdaan maanta, way jiifaan, qof walba markuu dhinto hurdada ka soo kici doonaa. Sidan ma moodayn, sidan ma moodayn. Awo islaantii ma jirto, ilmihii ma jiro, qabiilkii ma jiro, lacagtii ma jirto, qabqabtii ma jirto, way dhammaatay. Adiga rabbigaabaa isku hadhay qabriga dhexdiisa, ogow. Cabdii ghasaluuk wakafanuuk wafi turaabi dafanuuk, low dalluu macaka maa nafacuuk. Addoonkaygiyow, way ku soo maydheen, way ku soo kafeen, ciidda intay kala dallaaciyeenna way ku dhex dhigeen. Hadday halkaa kula soo geli lahaayeenna tolkaa waxba kumay tareen. Cid kaloo ku hadhay agtaada ma haysaa aan aniga ka ahayn? Camalkaagunbaa ku hadhay, ogow. Yaa hadhaya? Camalkaagu hadhaya. Sacad ibnu Rabiic iyo Cabdiraxmaan bin Cawf ayuu nebigu walaala uu ka dhigay. Sacad binu Rabiic gacantuu qabtay Cabdiraxmaan bin Cawf, wuxuu yidhi: dhegayso, maadaamuu nebigu walaala labadeenna uu naga dhigay, ninka magaalada Madiina ugu dhaqaalo badan baan ahay. Maanta laga bilaabo dhaqaalahaygii wakaa, waxaad doonta ka qaada buu yidhi, waxaad doonta ka isticmaal, hay weydiin aniga buu ka yidhi. Laba dumarana waan leeyahay buu yidhi, taad jeceshahay ii sheego, waa kuu dhisay buu ku yidhi. Aqaladiisiina wuu tusay, kala dooro aqalkaa doonta waa ku siine. Madaxa intuu taabtay buu ku yidhi: walaal, adiga iyo xoolahaaga iyo reerkaaga iyo ehelkaaga Allaha kuu barakeeya buu ku yidhi. Anigu nin ganacsiga aqaano ayaan ahee, suuqa magaalada Madiina igey buu yidhi. Markaa suuqii magaalada Madiine tusay baa la yidhi. Muscab bin Cumeer, Cabdiraxmaan bin Cawf markii dambe taajirka magaalada Madiinu isaguna uu noqday. Keen ma odhan, islaanta keen oo lacagta keen oo aqalkan isii ma odhan. Asxaabtu tamac ma lahayn, dad qanaaco le bay ahaayeen, dad dhowrsoon bay ahaayeen. Innaga dadka muslimiintu maanta iska daa wax kale, hay-adaha say lacag iyo dhaqaalo uga heli lahaayeen ayay aqallo yaroo buulala oo beenbeen ay samaysteen. Beenbeena, buul beenbeena soo ma jiro? Mase dhulkan maba yaalla malaha buulashaas. Bush, aqal buusha oo beenbeena hadda mid isku reer yihiin baa hay-adda la shaqeeya. Markaa buu leeyay: maalintaasaan hay-adda soo wadaaye, aqalladii yareeda buushashkii sii dhex fadhiista. Markaasuu mid ayaydiiyo duqa buu dhex fadhiisin. War aaway iimaankii islaamnimadii? Aaway? Baryo gaal, wax gaalo laga soo qaaday ayaa muslimiinta sidaa u baryaan maanta. Duqdii duqihiibaa intoo soo kaxayna aqalladii buushashka la dhex fadhiisiyay oo lagu leeyahay: maalinta hay-addii baa soo maraysee ma cooyo ayeeyo, nooga sii qaad, halkaas sii fadhi oo iska sabir oo biyahana sii cab buu ku leeyahay. Waar maxaad duqda u cadibaysaa? Ilaahay maad gacmaha hoos dhigatidaa.
وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، صحتك قبل سقمك، فراغك قبل شغلك، غناك قبل فقرك، حياتك قبل موتك، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Alxamdu lilah, walaalayaal, waan soo buuqanay, in badan baan ku taabaynay runtii inaan xaafadan aan soo ziyaaranno, walaakin Ilaahay caza wajalla maantuu noo qadaray inaan soo buuqanno oo Masaajidadiina maskiid ka mid ah aan nigula tukanno waa Ilaahay caza wajalla maaragtaane nicamtiisay ka mid tahay. Anuu sheekhulcilmina ma ihi, sheekhu sinina ma ihi, wax yarunba niga weyna ya. Ama culammadu alxamdu lilaah waa inala joogtaa, horay markaa inii wacdin jirtay, iyakaa inigu dadaalay, iyakaa wax inii dhigay. Keliya jamaacadada dacwadda waxaa lagu yaqaanaa waa ziyaaraad, waana soo ziyaarteenuun. Magaalooyinkay jamaacadadu maraan, tuulooyinka ayay maraan, miigay ziyaartaan, reer magaalkay u tagaan, dhallinyaraday u tagaan, odayaashay u tagaan. Dadkaasoo dhan la ziyaaranaya waxaa lagala hadlaa uun qofka wax dantiisa unbaa loo sheegaa. Wax isaga u danay jamaacaddu qofka u sheegaan, iyakoon lacagna cidna ka qaadanayn. Marka xadiidkan aan akhrinay ee ka sugnaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, macnihiisa kooban waxa uu nabigu yihi: shan ka khaniimayso shan hortood, dhallinyarnimadaada ka faa'iideyso oo ka khaniimayso inta aanad gaboobin ka hor. Caafimaad qabka, intaad caafimaadka qabtana ka faa'iideysa caafimaadkaaga intaanad bukoonin ka hor. Gacan bannaanidana ka faa'iideyso intaad gacan bannaan tahay ee aanad mashquulin ama wax ku mashquuliya aynan kula soo darsin. Gacan bannaaniduna waa nicmada, ka faa'iideysa buu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Khinaaka qabla faqrika buu nebigu yihi, intaad haniga aad tahay, hani qof baahidiisu ay urursan tahay oo baryada bini aadanka ka deeqtoon oo xaajaadkiisu ay urursan yihiin inta aad tahayna buu nebigu leeyahay, ka faa'iideysa ka hor intuusan faqri kula soo darsin. Sixataka qabla saqamika baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, intaad caafimaadka aada haysid ka khaniimaysa caafimaadkaaga. Caafimaadka waa nicmad Ilaahay baa bixiya. Caafimaadka waxaa gadaal mari doona maaragtaane xanuun baa gadaashiisa iman doona. Xayaataka qabla mowtika buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, inta aada nooshahay ee aanad dhimanin nolosha waa fursad ku soo martee ka faa'iidaysa ayadana. Shantaasuu nebigu ina leeyahay ka khaniimaysta oo ka faa'iidayso oo wax diintaada wax taraya ku qabso, wax aakhiradaada wax ku tarayana ka qabso. Dhallinyarnimadu nebigu ku bilaabay. Dhallinyarnimadu waa fursadina soo maraysa. Hadday mar fursadaasi ay ku dhaafto, waama soo noqoto iyo kugu soo noqoni mayso. Inta uu qofku dhallinyarada uu yahay, gaajana kama cabsado, dhimashana kama cabsado. Hurdadu hadday ku yaraatana uma joojiyo, hurdadu cunadu hadday ku yaraatana uma joojiyo, uu adkaystaa. Marka dhallinyarnimadu waa fursadiina soo maraysa, inaan fursadda ka faa'iidaysanno oon Ilaahay daacaddiisa uga faa'iidaysanno ayaa diinteenna macaaneyna faraysaa. Toddobada Ilaahay casa wajal u harayn doono maalinta harka alle mooyaane har kale uusan jirinna waxaa ka mida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi casa wajalla, ninka dhallinyarada ee dhallinyarnimadiisa ku barbaaray Ilaahay daacaddiisa, maalinka hooska Ilaahay uu jiro hoos kale uusan jirin, kuwa Ilaahay hooskiisa hoos joogsan ayuu ka mid noqon doonaa buu rasuulku yidhi. Dhallinyarnimadu waa fursad ku soo maraysa, ka qaniimayso, beritoole way ku dhaafi. Hadday ku dhaaftana kugu soo noqoni mayse, ogow. Dad fara badan baa maanta 70, 80 jir markay gaadheen waxay ku calaacalayaan ay leeyihiin, way dhallinyarnimadeydii ayaa mar un igu celiya, han ka qaniimaysto, Ilaahay han soo caabudo, si fiican Ilaahay han u raaligeliye. Dadkii dhallinyarnimadooda Ilaahay ku adeecayna Qur-aanku si gaar uu ammaanay ayaa ka mid ah Asxaabulkahfi baa ka mid ah. Asxaabulkahf Innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudan baa Ilaahay yidhi. Dhallinyaro ayay haayeen, Rabbigood bay aamineenay rumeeyeen, annakuna hanuun baan u siyaadinay baa Ilaahay yidhi. Way adag tahay xilliga dhallinyarnimada ninka dhallinyaradu inuu shahawaadka naftiisa intuu ka soo hadho uu masaajidka yimaadaa oo salaada jamaca uu ku ilaaliyaa, uu diintiisa bartaa, uu diinta ku camalfalaa, uu diinta Ilaahay ka shaqeeyaa. Way adag tahay. Lidaalika sidaasaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam toddobada Ilaahay u hadhaynayana waxaa laba nambarka labaad la sheegay inuu yahay ninka dhallinyarada dhallinyarnimadiisa Ilaahay ku adeecay. Asxaabulkahaf